Baaritaano ay sameynayeen ciidamo isugu jira boolis, military iyo qayb ka mid ah immigrationka South Africa ayaa subaxnimadii hore ee shalay xaflad ku qabtay xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Bellville ee magaalada Cape Town. Howlgalkani ayaa waxaa lagu baarayay waxyaabaha sharci darrada ah iyo weliba dadka sida sharci la'aanta ku jooga waddankani. Kamerada Kalsan TV ayaa qabanaysay dukaamo fara badan oo irdaha loo laabay si ay ugu badbaadaan waxyaabaha dukaamada lagu gado qaarkood oo aan sharci ahayn. Haddaba ciidamadii goobta ku sugnaa ayaa bilaabay inay dukaamada jebiyaan si ay u baaraan, iyagoo isticmaalayay biro waaweyn oo dukaamada ku jebinayeen. Waxa ayna dukaamada qaarkood ka soo saareen waxyaabo badan oo sharci darro ah sida dhar, sigaar, nalal iyo waxyaabo kale oo fara badan. Sidoo kale waxay soo qabqabteen ciidamadu dad waddanka si sharci darraha ku joogay oo u kala dhashay waddanka Malawi iyo weliba Ethiopia. Intaan goobta ku sugnaa ayaan waxaan kula kulmay Cabduqaadir Khaliif oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town. Waxa aanan weydiiyey sida ay wax u jiraan.
Arrinta meeshan ka dhacday waxaa weeyaan howlgal oo dhanka dowladda ka socdo oo isla socdaan ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ah, oo loogu talagalay in wax alla wixii sharci darro ah, ama qori ha noqdo ama alaab ha noqoto ama qof sharci la'aanba ha noqoto, in la qabto oo magaalada, ma garanaysaa, guud ahaanteedba la baaro. Qorshahaas weeyaan. Marka hadda waxay aad u baarayaan dukaamada. Dad waxaa jira dukaamada xiray oo cararay, I don't know meel ay aadeen. Dukaamadii la xiray laftigood way jebinayaan, shaqadoodana way wataan. Marka wax sharci la'aana badanaa hadda la qabta ma aragno, laakiin adi hadda dukaamahay aad ugu mashquulsan yihiin. Waxaana sida badan dadka inay ogaadaan loo baahan yahay u sheegaynaa in guryaha laiskugu geli doono oo la baari doono guryaha oo sharciya laisku weydiin doono habeenkii iyadoo la jiifo. Marka qofkii alla qofkii wax sharci darra ah faraha kula jiro haddaba ha ku xisaabtamo.
Kadib markii ay ciidamadu ka baxeen magaalada ayaan booqday goobihii ay baareen. Waxa aanan la kulmay milkiile ka mid ah dukaamadii la baaray.
Wallaahi horta kiis waa ku yimid, laakiin waxaan waa wax markasta iska dhaca. Waa wax mataqaanaa alaabta macnaha special Soomaalidu iibiso. Wax hadda macnaha legal uma wada badne, qaarkood waa unlegal. Marka waa wax la filaya, waa wax markasta dhacna waaye oo mataqaanaa wax hadda aan la filayn ma ahan.
Waa tahay. Kolley adiga sida ujeedno waa la galay dukaankaaga, maxay kaa qaateen?
Wallahi aniga hadda wax weyn igama qaadan, maxaa yeele alaabteeda oo dhan legal waaye. Waxaan legal ma hayo, badankood waa mataqaanaa alaab sharciysan waaye. Laakiin alxamdulilah hadda aniga wax weyn igama qaadan, waa iska fiicana, maasha Allah.
Waxaa jiray dukaamada qaarkood subax hore markii la galayay in la jebiyey. Adi dukaankaaga miyaa la jebishay?
Maya, dukaankayga lama aan jebin. Marka inay jebiyanayn damceen, markaa arkay inay jibiyaan, inay jibinayaanna waa anaa ka gaarayba, waa un furayba, anaa u furay.
Dhanka kale, hooyo ka mid ah dadka ka ganacsada shaaha ayaan dareenkeeda wax ka weydiiyey, waxa ayna tiri sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Muumine Xuseen Xasan. Waxaan wareejiyaa shaah iyo mashaariyo. Saaka waxaan la kulma suuq xumo ba'an. Maxaan ku leeyahay, ii sheegay Soomaalidii waxa ka gedi jirna businesska oo saaka ah, maxaan ku leeyahay, ii sheeg, usoo shaqo tagnay oo maxaan ku leeyahay, ii sheegay, wixii dharkii feega ahaa oo ii sheeg laga qaaday, waxaasoo dhan aan saaka la kulannay. Maxaan ku leeyahay, ii sheeg, shaahi iyo mashaariyada ilaa haddeertaan oo maqribka yahay waan wareejinayaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, Koonfur Afrika.